Marka uu leeyahay 10-ka bisha waxaan casuumayaa musharaxiinta ama mucaaradka ayaan casuumayaa, hadalladiis waxa ku jira waa la isqancin doonaa waana laisu tanaasuli doonaa. Hadalkaa markaad qiimeyso, waa la isqancin doonaa waana laisu tanaasuli doonaa. Marka waxaa laisu qancin karaa waxa weeyaan inuu ra-iisul wasaaruhu baxo oo ra-iisul wasaare kala yimaado sida saxda ah, leanna waxa weeyaan waa in la helaa. Haddii madaxweynuhu hadda wuxuu ordaya inuu hal sano helo, sanadkii loo booday way suurtageli waayday. Marka sanadka uu helayana waxaa qasaba guddi doorasho iyo cid maamusho waa in la helo, ra-iisul wasaare isku hadleyn karaan oo dowlad yani xilgaarsiin waa in la helaa.
Waa hagaag. Professor Shaafici Yuusuf Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu soo saaray baaq ku socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana uu ugu yeeray kulan inay isugu yimaadaan looga wada hadlayo xaalka dalka 10-ka bisha May. Dabcan waxaan ogeyn in aada loo kala taagnaa labada dhinac waqtiga oo ciriiri ah awgiis. Galabta waxaa sidoo kale hadlay mucaaradka. Hadalka madaxweynaha maxaa isleedahay xilligan kusoo beegay?
Bismillah, waa salaamaya Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kusoo beegay madaxweynuhu wuxuu yidhi markii caleemasaarkii ayaa wuxuu yidhi siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Hadalkaasoo markiiba aan dhahnay buurta uu saaran yahay madaxweynuhu kasoo degi doonaa oo tiimkii waalayna waa kuwan ka kala yaacay oo meel cidlo uga tegay. Marka waagu hadda wuxuu ku baryay in aynu socon karin. Marka waa laba ujeedoon bay dadku isleeyihiin. Qaar waxay leeyihiin hadalkii adkaa oo ka soo baxay mucaaradka oo ahaa hanjabaad inuu noqon doono madaxweynuhu shakhsi Soomaaliyeed, taasoo cad in hadalkii uu lahaa ciidamada waa la isla amri doonaa ninkii senatarkii ay dabcan uu dhab noqon rabay, ayna la hadleen madaxweynahana. Waxaa la hadlay nabadoonnadii, culimadii, dhaqankii Hawiye, waxaasoo dhan oo mucaaradka la kulmay ay la kulmeen. Dad qaar waxay leeyihiin wuu tanaasulay oo hadalku ka yidhi caleemasaarkii ugaaskii Murursade ayuu ka dhabeeyey. Marka uu leeyahay 10-ka bisha waxaan casuumayaa musharaxiinta ama mucaaradka ayaan casuumayaa, hadalladiis waxa ku jira waa la isqancin doonaa waana laisu tanaasuli doonaa. Hadalkaa markaad qiimeyso, waa la isqancin doonaa waana laisu tanaasuli doonaa. Marka waxaa laisu qancin karaa waxa weeyaan inuu ra-iisul wasaaruhu baxo oo ra-iisul wasaare kala yimaado sida saxda ah, leanna waxa weeyaan waa in la helaa. Haddii madaxweynuhu hadda wuxuu ordaya inuu hal sano helo, sanadkii loo booday way suurtageli waayday. Marka sanadka uu helayana waxaa qasaba guddi doorasho iyo cid maamusho waa in la helo, ra-iisul wasaare isku hadleyn karaan oo dowlad yani xilgaarsiin waa in la helaa sida adduunkaba ka jirta waqtigan oo kale. Amaba in uu sameeyo hal wado oo kale oo ah in uu shacabka Soomaaliyeed iyo ra'yul caamka uu ka jeediyo hadalkii adkaa oo ka soo baxay musharaxiinta oo ahaa in 15-ka haddii la gaaro ay wax walba isbedeli doonaan, actionka ay qaadayaanna ay dib u dhigeen, siyaasad ka duwan tii hore badbaado qaran ay isticmaaleen. Ayaa taasna wuxuu isleeyahay markaad shacabka inuu ka jeediyo wixii lagu mashquulsanaa, maxay yidhaahdeen, muxuu yidhi madaxweyne Shariif, muxuu yidhi Khayre, muxuu yidhi, okay, yani waxaas inta ka jeediyo ayuu rabay. Haddana uu suurtageliyo doorashadu inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Iscaleemasaarka doorasho ma ahane, ninka ay doonayaan caleemasaaraan, caleemasaar bay horey diideen, caleemasaarka dambe ay rabaan in dadku ay ka mashquulaan oo 10-kaa lagu mashquulo, musharaxiinta qaarkoodna jeebka gacanta loo geliyo busaaraddu hayso. Marka waxaan uu isagu doonayo waa wax la wada arko. Labadaas scenario ayaa taagan: mid inuu tanaasulay oo uu hal sano gorgorta doonayo, maxaad rabtiin? Midna waxa weeyaan in uu ka mashquuliyo wixii ka soo baxay, Koonfur Galbeedna uu marsado. Hadday taa martana waxa ku xigaya Galmudug, waxaa ku xigaya Hirshabeelle, qasab wuxuu isku caleema saarayaa Xamar. Saasay filimkuna ku dhammaanaysaa. Marka waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka qaar oo bilaa istiraatiijiyad waxay sameyn lahayn bay u taallaa waqtigan kala guurka.
Waaya professore, mucaaradku galabta way hadleen. Dabcan hadalkoodana waxaa ku jiray marka la gaaro 15-ka May madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweyne ama shaksi muwaadin caadi ah, madaxweyne uma aqoonsan doono. Warkaas adag kadib ayuu hadalka madaxweynuhu soo baxay. Marka ma la dhihi karaa madaxweynuhu runta ayuu ogaaday oo inaan maaragtay mucaaradka la wajihi karin ayaa u muuqatay, mase waxay u muuqataa sida aad sheegtay inuu tanasulay oo odayaasha hadalkoodii u qaatay?
Labadaba waa macquul oo haddaan hore u sheegay in uu doorashadan ay dhodhoobayaan oo iscaleemasaarka oo hadda wasiirka arrimaha gudaha xataa uu si anshax xumo u yiri nala qaata, madaxweynuhu waa Aadan Madoobe, anagoo isagaan wadanaa. Waxaas dabcan inuu horgeliyo wuu rabaa. Qaar way leeyihiin oo hadalkana laga mashquul way leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin anugu sidaan qabo oona u badnahay inuu madaxweynuhu xaqiiqada ogaaday hadalkiisii hore iyo kan markii la eego, saaxiibo badan uu lahaa ay ka tanaasuleen, ay ka baxeen. Markuu wax miisaamay wuxuu ogaaday inay u socon karin. Wuxuu markaa hadda gorgortam ugu jiraa inuu hal sano helo. Wixii marka hore laisku dayayna way suurtagali waayda. Madaxdu badanaa way ku dhacdaa, Trump bay ku dhacdaa, waxbaan qabsanaya, waxaan sameynayaa, marka waa laga qaadayaa, kuwana la dilayaa, markii la dilo waxaana la sameeya u suurtagali waayda. Haddana wuxuu u ordayaa in la furo marin hore u furaa. Marka Xasan hadda wuxuu u ordayaa hal sano oo markii horeba loo ogolaa, ayadoon laiskhilaafin, ayadoon qajac dhicin. Hal sano waa loo ogolaa oo musharaxiintu laftooda diyaar maahan. Halkaas sano ayadoon qajac la gelin ayuu rabay. Marka hadda waxa weeyaan, haddii halka sano la ogolaado ay doorashadu dhici waydo, waxay noqonaysaa un lacagtii inay iska soo celiyaan, lacagtii dhulka Soomaaliyeed oo maanta ugu dambeysay maxay meeshii school police iyo xataa weliba meelihii meel ciidan oo Siyaad Barre uu dejiyey amnigooda lagu sugo oo maanta laga eriyey oon la garaynin amnigooda, Allaha badbaadiye. Yacni lacagtaasoo marka guryihii yani dowladdu laheed oo dhan oo la yiri waxaa lagu qaban doonaa doorashada, marba haddii doorashadii aan la qaban doonin la wada hadli doona, waxaa qasab noqon doonta in lacagtaa la iska soo wareejiyo, bangiga dhexe lagu shubo. Taasna waxaan u malaynaya inaysan awoodin. Marka wuxuu ku geli doonaa in lacagtaas laga aamuso, mise wuxuu ku geli doonaa in oo dabcan ra'iisul wasaaraha qasab waxaa noqon doonta give and take, bilaash ma noqon doonto. Mucaaradkuna hadday iska ogolaadaan free, waxay noqonaysaa dee haddaba bilaa istiraatiijiyad bay ku socdaan dad la marsado. Laakiin waxaan filayaa in ay noqoto haddii sanadka lagu darayo sanadkaas doorashada ciddii qaban laheyd. Hadda waan aragnaa maalaamileyda meesha socota iyo inta loo tago madaxweynahan aan wadanaa nala qaato. Haddii ay ogolaadaan, waxaan u malaynayaa inaysan istaahilin oo shacabka Soomaaliyeed ay raadsin doonaan musharaxiin u qalamta oo ka badbaadisa musiibadan hortaagan ayaa qasab ah. Laakiin waxaan filayaa in la dhihi doono in dee sanad ha lagu daro, maxaa lagu aaminayaa? Waayo term isagoo haysta doorasho muusan bilaabin, waxa muusan qabanin, guddigii kuwii meelaha ka ololeynaya Sarkozy meelaha ka lahaa iyuu keensaday. Marka waxaa qasab noqon doonta sida saxda arrin noocan markay dhaanta caalamka waxa u yaallaa qaacida u taalla, waxaa la wada dhistaa marka xukuumad xilgaarsiin ah. Isagu waa madaxweynihii, wuu joogaa, nin marka balance gareeya oo xagga mucaaradka ka socda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ay isla shaqadiisu noqoto doorasho, yani xukuumad gaarsiin waa in la sameeya. Taa haddii la waayo waxay noqonaysaa un dee siduu hadda doonaya inay ku dhacdo. Marka arrinta waxay noqon doontaa sida ay uga jawaabaan musharaxiintu, in hadday ogolaadaan waan imaanaynaa, hadday dhahaan waa laga reeyey. Laakiin hadday yimaadaan oo ay dhahaan waanu imaanaynaa, laakiin tii hore waxaad naga celisay airportka, tii hore waxaasaad nagu samaysay, saasaa dhacday, maxaanu ku imaanaa? Ma joojinaysa? Ma joojisay doorashada Koonfur Galbeed? Okay, ma kala dirtay guddiga? Waa inay wax yidhaahdaan conditionka markay hordhigaan uu yeela. Hadday dabcan shirku dhaco, waxay noqonaysaa wax lagu guulaysta. Laakiin hadday noqoto in inta loo yeero qof walbaba jeebka wax loogu shubo, sidaan qaarkood ka arkaynay, waxay noqonaysaa lafteedu dhibaato ayay noqonaysaa. Waana sababtaan u idhaahdo musharaxiin adkaysi leh u qalamta in ay dalka maamulaan waa in la keenaa, dhinac walba, muxaafid iyo mucaaradba.
Professor, ugu dambeyntii waxaa ku celcelisay hadalkaaga xukuumadda isbedeli doonta, ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadi doonaa. Haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, maxaa isbedelaya?
Waa sida keliya oo hadda dadku ay yani lagu wada heshiin karo oo markaa la dhihi karo madax musharaxiinta ma rabo, yani Farmaajo ha noqdo, Dani ha noqdo, dadkan waxaa la rabaa inay aaminaan guddiga doorashada. Ha la tago markaas ha lagu heshiiyo doorashada, modelkii lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban dhibaato male. Anu doorasho qof iyo cod baan rabaa, laakiin doorasho qof iyo codkaan raba ma ahan tan Xasan uu leeyahay dee hebel baan geystay, hebel baan geystay oo ka dareer tii hore. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan doorasho laisku hadlayn karaa. In laisku hadlayn karana waa in la keena qof meeshii maamula. Qofka meesha keliya oo lagu gorgortami kara waxa weeyaan waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare waa nin wadani, waa nin fiican, waa nin culimo, xagga diintana aad ku fiican. Laakiin hadda waqtigan oo kale marka lagu jiro, keliya waxa keliya lagu heshiin kara waa inuu xilka isaga lagu wareejiyo qof xagga mucaaradka ka socda, taasoo suurtageliya in ay qof isku hadlayn karaan. Hal qof ay ka socda maahan, ayaga dhanba.
Yani qof walba wuxuu wataa maslaxadiisa u socdaa. Marka qofkaas ra-iisul wasaaraha wuxuu suurtagelinaya, wuxuu ka shaqeynayaa inay doorasho laisku hadlayn kara ay dhacdo.